Bahda fanka ayaa ka tacsiyadeeyay geerida Allaha u naxariistee ee fanaan Cumar Xasan Rooraaye oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday fanaanka weyn ee Cumar Xasan Rooraaye oo ka mid ahaa bahdii fanka Soomaaliyeed, sidoo kalena taariikh fog ku lahaa fanka. Geerida marxuumka waxaa ka tacsiyadeeyay, sidoo kalena taariikhdiisa ka hadlay qaar ka mid ah bahda fanka, fanaaniin ka tirsan hobolada qaranka Waaberi iyo abwaano ayaa ka hadlay taariikhda marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa timid geeri, fanaan weyn baa geeriyooday, fanaan ka mid ahaa fanaaniintii aasaasayaashii xoogga dalka oo haddana ahaa aasaasayaashii gobollada Waaberi baa maanta geeriyooday, oo wuxuu ahaa Cumar Xasan Rooraaye. Allah u naxariisto. Ya maalin walba lug baa fikanaysee, ya maantana lugtaasaa fikatay, ya maantana lugtaas baa fikatay. Fanaaniintii hore horta maalin walba xubin baa go'aysa. Cumar Roorayaa ugu dambeeya, hadda taasaa go'day. Marka Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, Soomaaliya oo dhan Allah ka samirsiiyo. Wuu heesay, waa hees jiri ya ama waa lay dooran ama daadku qaadinkii bilaabay wey alwadaa Allah. Marka taariikh dheer buu leeyahay, hadda kama sheekayn karnee. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, fanaaniintoo dhan Allah ka samirsiiyo, ummadoo dhan Allah ka samirsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Waxaan u dhiiba haye.
Kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ugu imid. Ilaahayga casa wajalle ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo kooxaha fanka oo idil sabir Allaha ka siiyo. Intii uu dhalay iyo intii asxaab ahayd na Ilaahay samir ha ka siiyo. Cumar wuxuu ahaa nin shaqo badan oo dulqaad badan, oo wuxuu ahaa dee tiirarkii fanka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Siduu Shaciid sheegay, aasaasayaashii kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeedna ka mid buu ahaa, aasaasayaashii kooxdii qaranka ee Waaberina ka mid buu ahaa. Hawl badan buu ka soo qabtay fankan. Maanta wuxuu u baahan yahay Ilaahay buu u baahan yahay, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo.
Ku dhan tahay annagu Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu naxariisto, jannada uu geliyo, naxariis Eebba ugu deeqo. Waa naga saamaxo. Anigu waan soo gaadhay, laakiinse wakhti dambo sideetamaadkiia baan soo gaadhay. Marka Allaha u naxariisto.
Naxariistaan lena Cumar Xasan Rooraaye. Maalin walbaba dee qof waa beryo hore oo cuslaa ayaa sii socda. Asigana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Allah u naxariisto, Allah.